Oo ah maxaa ka dhexeeya Dheeman iyo Abwaangeesi? Bal arrintaa nooga war.
Wallahi.
Abwaangeesi ma saaxiibkaaba ma walaalnimo idinka dhexaysa ama yaa dee anagu maanaan fahmin, marka adiga unba sharaxaad dheer nooga bixin karaa.
Soo maha.
Asaan dadka wada weesha u jahan saarno.
Ha, wallahi horta aniga dhowr jeer su-aashaas ugu soo noqotay, weliba gabdhaha asxaabta kamid ah. Markasta waxay dhahaan odagaa gees buu kaa tegay, odagaa gees naagu wataa. Markan hadda asxaabta qaaliga ee hadna waxaa u sheegayaa, aniga wiilkaas wiil walaalkay waaye, wax badan aan isla soo shaqaynay. Abaan Geesi riwaayadihii inta anigu aan riwaayadii ugu horreysay maahe, inta dambe oo aan riwaayad jilayay Abaan Geesi baan u malayn inaan isla soo jilnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkayga Weydiiya, weliba channelkayga Hodman Show. Anigoo Hodman Cabdicadgelle ayaa barnaamijkayga alaab idinla socodsiiya meel walba, mar walba iyo meel walba aan joogo. Waxaan hortiina keena ama aan idiin soo casuunaa dad akhyaar ah oo wax ka faa'iideysaan, aad jeceshiina wax badan ka ogaataan. Maanta waxaan idiin wadaa Nasra Dheeman oo ah gabar jilaa ah oo runtii aada loo jecel yahay, maarag dad badanna ay xiiseeyaan waxyaabaha ay jisho. Nasra Dheeman, soo dhawaa baayo.
Waa mahadsantaha abaayo Hodman Cadceed oo ku dhawaad channelka. Asxaabtada salaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Magacaygu waa Nasra Dheeman, waxaan ahay jilaa Soomaali. Maxay ahayd riwaayadahaas waxaas iska jilnaa, jilaa caan ma nihin, marka qoto qotaas iskaga jirnaa. Marka waan ku dhawaa asxaabtaada, waan salaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan.
Waa tahay Nasra Dheeman, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan ku aqnaa Nasra Dheeman, laakiin magacaaga saxda ah?
Ani magacayga saxda waa Nasre Maxamuud Cabdi. Nasre Dheeman waa ku magac dheera, Dheeman waa ku magac dheera.
Dheeman baa ku magac dheerta, maasha Allah. Waxaan markaa inaad yaa gabar khatar tahay. Waxaan ku weydiinaya Nasroy, taariikh nololeedkaaga, xagee baad ku dhalatay, xagee kusoo baartay?
Anigu waxaan ku dhashay magaalo ley Burtinle waan ku dhashay.
Xaggaas Puntland kusoo
Halkaasaan kusoo barbaaray, intaan kusoo leekaaday. Haa, marka hadda Nairobi baan ku suganaa, waan joogaa dhowr sano meelaha.
Ha, waa tahay. Jiliinka hawlihiisa bal nooga war.
Wallaahi jiliinku, anigu jiliinka horta Nairobi baan kasoo bilaabay. Waxaan bilaabay adigu 18kii meelahaas baan soo bilaabay. Riwaayadaan soo jiljilay, meelo badan baan riwaayado kasoo jilay, lama soo koobi kara hadda. Marka waa sidaas.
See ku ogaatay inaad leedahay hibada jiliinka?
Wallaahi ilaa hadda isma oginaan anigu jilaa ahay, laakiin riwaayadan soo jilay, dad baan la soo shaqeeyay. Marka saas dadka ay ugu dhaha jilaa baa tahay, ma ogin, isma ogiba inaan jilaa ahay, iskuma haystaba.
Ah, in is amaantay. Okay. Hibada jiliinka qofka Ilaahay baa siiya, midna qofna hidaraac fir buu ku keenaa. Reerkiina, familigiina wax jilay fanaaniin ma leeyihiin? Aabaha, hooyada, abtiyaasha, adeerada?
Maya, anaga wax fir fanaan jilaa waxaan fir u leenahay reerkana waa reer iska wadaadaaba. Aniga keliya waxaa walaa ka galay ma ogin.
Adiga bas waxoogaa jiliinka arrimahaasan sameeyey. Maasha Allah, waa ku faraxsan inaan maanta halkan ku kulanno. Maaragtay su-aal weyna socon doonaan. Nasroy, adduunka maxaad ku jecesha?
Adduunka aniga, adduunka waxaan ugu jeclaa hooyada iyo aabahay.
Maxaa ku labeeya?
Waxaa iisoo labeeya, wallaahi qof kastoo i jecel waan jeclaha.
Aad ba umahadsan tahay. Waxyaabaha dadku ay xiiseeyaan, riwaayadaha waa usoo laaban doonaa daawadayaal, tii ugu horreysay, tii ugu dambeysay, waxyaabaha caynkaasa. Waxyaabaha dadku ay xiiseeyaan, adigu maxaad xiiseysaa?
Waxyaalo oo si ah.
Dalxiis, waxbarasho, maxaa xiiseysaa? Wax jiliin, haye.
Wallaahi in anigu waxaan xiiseeyaa dalxiiska kale. Waxaan jeclaa maalin magaalo, maalinba safar inaan ku jiro waan jeclahay. Sidoo kale riwaayadaha iyo macnaha waxaan la jilaya iyo waxyaalahana waan iska jeclaa, waa iska hubigayga.
Waa tahay Nasroy, taas markaad hooyada aabaha dadka u jeceshahay, waxyaabaha caadigaayoo kale oo qofka maaragta waxaad ka dhawaajisay arrin aad u fiican. Waxaa tiri qofkii jecel, dadka jecelna waa jecelahay, aniguna ku jecelnahay. Anoo ka wakiila daawadayaasha iyo asxaabtaada. Marka maxaad xiiseysaa? Safarka, dalxiiska, in wax baratid, inaad guriga joogto, wax noocaasa?
Wallaahi adigu dalxiiska kale waan iska jeclahay. Maxaa ahayde waxyaala riwaayadaha de waxaan jira waxaas oo dhan waa hubigayga, waan iska jeclahay.
Waa ka heshaa, waa garta.
Waka.
Haddii maanta lagu dhaho shaqo qabo aan jilinkaan ahayn, maxaad qaban lahayd waad jeceshahay inaad qabatid?
Shaqa, wallaahi shaqo kastoo horta laga dira anoo iska qaban lahaa, laakiin shaqo gaara aan ku dhihi lahaa waa
Mid aad ku raaxaysanaysid oo comfortable ku dareemaysid markaa qabanaysid.
Wallahi inaan xafiis fariisto le iska jeclaha.
Waa hobbigaaga. Okay, heesaha Soomaalidu ay leedahay, kuwa hore iyo kuwa dambe, kuwa taageertaa?
Wallaahi kuwii hore horta, heese hore anigu aad baan u jeclahayo, heesihii hore oo iska jeclahay. Kuwa dambe oo hadda fanaaniinta dambe hadda soo baxdayna ayagana waan daawadaa, waan jeclahay. Marka kuwii hore iyo kuwa dambe labada waan jeclaan dhihi karaa.
Heesta aad ugu jeceshahay heesaas afka Soomaaliya lagu heeso?
Wallaahi hees badan aan jeclahay, ma kala doordoori karo.
Halka hal aniga waxaa jirta hees aan xaggeeda la iga marin, hal hees oo aan leeyahay jirta, anigu aan iska leeyahay.
Markii xataa qof qaadi aan arko kale waan ku xanaaqa oo fanaanadii ahayn. Marka hal heeso saas kuu taabata ama kuu saamaysa ama aad ku degtid ama aad jeceshahay?
Wallaahi halka hal hees hadda ma dooran karo, laakiin kulli waa wada jeclahay ani, waan wada dhegeystaa.
Ma ku luuqeyn kartaa? Waa tahay, ma ku luuqeyn kartaa mid kamid ah heesaha Soomaaliya?
Waa xagga heesaas kuma fiicni, waa dhegeystaa ma ogi. Xagga luuqadaha iskuma fiicni.
Xagga ku luuqeynta iskuma fiicin. Waa tahay, ma jira fanaan aad si gooni u taageerto oo markasta daawato oo markasta xiisiso oo markasta geysato?
Haa, wallaahi wuu jiraa fanaaniin badan. Adigu fanaaniinta waan jecelahay kulligood, laakiin hal fanaan adduunka ugu jecelahay oo waa Lafoole, Maxamed Xasan, Maxamed Xasan Lafoole. Waa aad u jeclaa.
Lafoole.
Heesiisa jeclahay.
Ah, ninkaas la jooga waa maasha Allah. Waa tahay, markaan usoo laabano dhanka riwaayadaha, riwaayadee ma xasuustaa riwaayadda ugu horreysa aad jishay?
Aniga soo maaha, waa xasuustaa wallahi riwaayad u horeysa aan jilay. Waxaan la jilay weliba jilaa caana jilayaashan kamid a Gare iyo Cabdishukri, oo iyaga waad garanaysa. Waan la jilay.
Saaxiibada salaamaya.
Waana ku fashilma, waana sii jeestay marka la yiri riwaayadda xagga, riwaayadda marka la dhahaa xagga u jil, halkaas u sii jeestay wallaahi.
Waxaas microphone shockii kaamirada way dhima lahay.
Haa, marka riwaayadiisa ugu horeysay meel waxaa ku jira dad badan joogaan, riwaayadda markii ugu horeysay ahayd moogtahay, marka la dhahaa dadka xaggiisa u jeensa, anaga halkaas u jeensaday. Marka riwaayadda ma iloobi karaa.
Qosol bay ahayd.
Qosol bay Tii igu xigto wallaahi waxay ahayd maslixiyad waan kusoo baxay baan dhihi karaa.
Tii kuugu xigta nooga war.
Anigii wax si jirna weliba asxaab abangees ka mid yahay isla jirna tii igu xigtay. Taas kuma fashilman, tii hore aan ku fashilmay tan laakiin dambe aan ku fiicnaaday.
Caadi bay xaaladdu iska ahayd.
Aa, iska okay.
Waa tahay, bal waxaan jaleecaynaa dhanka ku noolaanshaha adduun weynaha. Haddii lagu dhaho meel ku noolow, xagee baad jeclaan lahay ama door bida inaan ku noolaatid?
Macnaha waddankeena mise meelaha kale?
Adduun weynaha oo dhan.
Meel kastay joogaan.
Adduunka meel kasta uu yahay, meel kasta, meel adigu meel un.
Horta anigu waddankeeni waan jeclahay, maxay ahayd, Soomaaliya, laakiin haddii la dhihi lahaa waddanka ka tag oo meel ku noolow, waxaan aad u jeclahay meelaha iyo qurbaha, Canada meesha la dhahayo, dhagta ka maqlaa, laakiin adduunka ugu jeclaa, waan iskaga riyoodaaba habeenkii.
Macnaha inaad ku noolaato si jeclaan lahayd.
Haa, ku noolaan jeclaan.
Waa tahay, yaraantaadii marka aad yarayd oo aad kusoo barbaaraysid, dabcan Soomaaliya kusoo barbaartay, maxaad jeclaan jirtay, maxaad xiisan jirtay?
Wallaahi waxyaalo badan baan jeclaa. Horta fanaanadaan noqdo adduunka ugu jeclaa. Yaraa yariiska ayaan heesaa dhegeysan jiray, cajiladda waxaa jirta, cajilada aan guriga noo taalay, rikoor, sida dadku rikoor u yaqaanaan. Marka rikoorkaas marka heesaha laga shito.
Raadiyo.
Haa, raadiyaha qofas u garan, rikoor baa u garanaya. Marka waxaan jeclaan jiray inaan fanaanad noqontan, maxay ahayd, maraayadaha iskugu fiirsho oo rikoorka dhegeysto ma iska qaadi jiray, iska dhegeysan jiray. Haddana ma lagu karaa.
Hadda Markaad Nairobi maatay, maadaama fanaaniin badan asxaabda noqotay, dad badan dhex gashay, jiraayad aad noqotay, maku maxay xagee hamiga fanaanimada xagee mara?
Haa. Wallaahi waan jeclaa horta, ilaa hadda waan jeclahay, laakiin waxun baa iga hortaagan. Marka dabcan aan isdhaafnaa, iska noqo, iska galna, waa laga elinayaa, laakiin hadda ma jecli inaan noqdo, inaan jilaalnimadaas iyo rabadaas ka ekaadaan rabaa.
Kan xoogaa fanki still uu ku jira, laakiin inaad fanaan noqoto kuma dhiiran kartid. Waa tahay, su-aalaha ay dadku isweydiiyaan markay weynaadaan, qof kasta wuxuu ka fikiraa maxaad noqon doontaa. Adigu markii riwaayadahan laga tago, maxaad kaloo ku fikiraysa inaad noqotid?
Wallaahi oo macnaha oo ka baxsan waxaan social media miya mise wax social media ka dhex?
Riwaayadaha ka baxsan.
Wax riwaayadaha ka baxsan, wallaahi inaan weriye noqdo sida Hodan Macalin kale dadka wareysto.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Waa tahay. Ma jiraa wax adiga kugu gaara oo aada xiisaysid?
Wax aniga ii gaar ah?
Haa, aan jilliin ahayn, markaad gurigaaga joogto, wax adiga kugu gaara oo aad isku maaweelisid.
Wallaahi sida waxyaalo gaar ah wax badan aan isku maaweliyo way jiraan, laakiin wax hadda aan dhihi karo waa wax ii gaar ah ma jiraan, waan salaada ka ahayn.
Ma jiraan. Waa tahay. Waxaa jiri jiray ama wadanka soo maray ama de Soomaalideeni caadigeed aan lahayn jilayaal caan ah, riwaayadaha masraxyadaha keeni jiray, ilaa Waaberi, ilaa kuwo kaloo ka fara badan, dad caan ah oo qara hadda nool yihiin, qara Ilaah u naxariistay ay dhinteen. Dadkaas yaad ku dayataa adigu, sida hebel oo kale, dad wax u jilaan hebelayo kale?
Wallahi waan jeclaa adigu kooxda weli Waa Beri waan taageeri aad taageeri jiray, aan jeclaa Abwaan Sagubi, Allah naxariisto kooxdiisii. Laakiin maamo Fenus la dhaho saad u jeclaa, mar kasta rabo ilaa hadda waan daawada riwaayadeeda.
Venus Sheekh Daahir.
Haa, Venus saad u jeclaa maamadaas dhihi karaa dad macnaha dee qof mugta lama koobiyan karayo, laakiin waxaan isleeyahay haa, waxaan jecelahay jilinimadeeda iyada ka jirta.
Laakiin role model. Waxaan soo qaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal, haddii si loo dhigo adag, haddii si loo dhigo jilicsan oo maarata aan adkayn. Badanaa dadka aan wareysto waan weydiiyaa su-aashaas: jacaylka si isku tihiin?
Wallahi jacaylka horta waa isku fiicanahay, laakiin Yaamahan dambe iskuma fiicni, waagi hore isku fiicnaan jirnay, laakiin waa aaminsanahay jacaylku inuu jiro.
Markaa yarayd yaa. Markaa yarayd isku fiicnaadeen.
Jacaylku inuu jiro, haa, waa aaminsanahay, laakiin anigu hadda yaamahan dambe iskuma fiicni, waagi hore unbaa isku fiicnay.
Ah, markaa still waa gabar yar oo inoo been guuraysa. Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa su-aal kale oo iyana kamid ah su-aalaha iyaduna aadka u adag. Waxaa jira sheeko suuqa aada u gashay, dadku ay sheeg sheegaan, dad badan xataa aniga adiga soo socna markay arkaan ay weydiiyaan, markaan statuskayga soo saaro kale ay weydiiyaan, aada i weydiiyaan, oo ah maxaa ka dhexeeya Dheeman iyo Abwaan Geesi? Bal arrintaa nooga war.
Wallahi.
Abwaangeesi ma saaxiibkaaba, ma walaalnima idinka dhexaysa, ma yaa dee anagu maanaan fahmin, marka adiga unba sharaxaad dheer nooga bixin karaa.
Soo maha.
Hashaan dadka wada weesha u jahaad saarno.
Haa wallahi, horta aniga dhowr jeer su-aashaas ugu soo noqotay, weliba gabdha asxaabta kamid ah. Markasta waxay dhahaan odagaa gees buu kaa tegay, odagaa gees naagu wataa. Markan hadda asxaabta qaaliga ee Hodman waxaan u sheegayaa, aniga wiilkaas wiil walaalkay waaye, wax badan aan isla soo shaqaynay. Abwaan Geesi riwaayadihii inta anigu aan riwaayadii ugu horreysay maahe, inta dambe oo aan riwaayad jilayay Abwaan Geesi baan u malayn inaan isla soo jilnay. Marka Abwaan Geesi waa qof aan isla soo shaqaynay, waana wiil walaalkay oo aad u jecelahay, oo waxaan ku idhi dee waa macnaha waxaa loo leeyahay Soomaalida laba qof hadday isku arkaan waxay dhahayaan labadan qof way isqabaan, waxbaa ka dhexeeya. Marka aniga Abwaan Geesi inta ba isla socon jiray, dad saaxiiba iskugu baxdo, reer Mudug aan isla nahay, moogta reer Mudug waa dad reer is jecelo saaxiiba, ma fahantay? Marka aniga Abwaan Geesi wiil walaalkay way aan jecelahay, aad baan halkan uga salaamayaa. Marka waxuu nagama dhexeeyaan wiilka, walaaltinimo waxay nagama dhexeeyaan. Waa Haa, dadka unbaa qaba macnaha.
Marka dadka baa si khaldan u fahmay.
Marka aniga isagu isla soconay, wax badan baa isla rabaa iskala soo buuqanay, aniga isagu wax badan baa aniga isagu isla soconay. Marka sidaa laaligeeda loo dhahaa Dheeman iyo Abwaan Geesi waa isqabaan. Hadda xitaa gabdho badan baa isoo wacayo dhahay Abwaan Geesi naag maalin jeclaatay, naagta maxaad u garaaci weyda? Maxaa u garaacaya wiilka? Haddaan xataa lacala aniga Geesi wax naga dhaxayn lahaaye ay naag soo jeclaato, waa nin rag, waa jeclaan kartaa, soo maaha? Marka waxaan dhihi lahaa wiilka wiil walaalkay waaye, waxba nagama dhexeeyaan, waa kaas marka.
Marka dadka waxaa leedahay ku khaldaminina. Waa tahay, riwaayad isla keenta adiga Geesi maxaad ka xasuusataa?
Wallahi aniga Abwaan Geesi riwaayad badan aan isla keenay. Ti u dambeysay hadda oo markuu baxayay aan isla keenay waxay ahayd riwaayad garoob wiil wadata, hawadana caadi ugu gashayba. Garoob wiil wadata waxaa la leeyahay bay ahayd. Marka riwaayaddaas markuu baxay uu Soomaaliya aaday aan isla keenay, riwaayadaasna ugu dambeysay. Ilaa aniga Abwaan Geesi ilaa haddana dad saaxiib oo isla hadlo is jecel maana.
Walaala
Walaala ah, walaaltinimo ka dhexayso.
Isku wanaagsan.
Ha, mastina malada qof haday mar kasta wada socdaan mogtan wax ka dhexeeya.
Ama la isla shaqeeyo, wax la isla keeno.
Haa, waana wiil walaalkay oo aad aan isku fahno. Marka waa kaa.
Waa tahay. Waxaa soo gaaray guntii gabagabada barnaamijka. Asxaabtaada iyo taageerayaashaada iyo dadkaagii, kuwa kaa maqan, kuwa kula jooga, faamiligiinii, kelmadda ugu dambeysa ee aad dhehaysid iyo salaantaada israaci.
Horta ummad meel kasta adduunka joogaan waan salaamayaa, faamilkay, reerkay, dhammaan wixii intii muuqayay magacayga taqaana aad baan u salaamayaa. Dee dhammaantiin waxaan leeyahay meel kasta adduunka joogtaan, waqtiga iyo waayuhu hayna wacnaadaan. Marka,
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysa oo Soomaalida dhehaysid?
Fariintada ugu dambeysa, aniga ahaan waxaan dhihi lahaa Soomaali hadduu nahay, xaasidnimada iyo maxay ahayd iyo waxaan aan iska dayno oo aan isjeclaano oo aan isku xirnaano waan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Weydii. Anigoo Hodman Cadceed Geela ayaa halkan idinkala socodsanayay. Martida barnaamijku waxay ahayd Nasra Dayman oo ah gabar jilaayo ku noolay dalkani Kenya, gaar ahaan xarunta dalkani Kenya laga arrimo magaalada Nairobi. Intaan hukumna barnaamijkan barnaamij lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaaliya nabad. Fadlan hanaga hilmaamin like, share, subscribe iyo comment. Wixii aad ka fahantay wareysigan hoos noogu soo qor. Waa mahadsantihiin.